Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray wasiyadii. Wasiyada waxaa wasala aayaadka Qur'aanka Ilaahay leeyahay: min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Waxaynu ku jiray wasiyadii. Wasiyada waxaa wasala aayaadka Qur'aanka Ilaahay leeyahay: min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn. Dhowrka meelooduu Ilaahay kaga soo celiyey uu leeyahay dhaxalku waxau imanayaa dardaaran ay dardaarmayaan ama aad dardaarmaysaan dabadii iyo dayntii la bixiyey. Waxa kale oo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uhi: maa xaqu mri'in muslimin, qof muslima xaqii maha, low shayin yuusii bih, uu sugnaaday wuxuu dardaarmo, yabiitu laylatayn, inuu laba habeen baryo, ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cindah. Hadduu jiro qof muslima oo wuxuu dardaarmo leh, xaq uma aha laba habeen inuu baryo, allahuma inay wasiyadii u qoran tahay mooyaane. Waxaad dardaardaba hadday jiraan, waxaad cid ku leedahay, wax adiga lagugu leeyahay, waxaad doonaysa inaad yacni kala hagaajiso, waa inay dardaarankaagu qoran yahay oo laba habeen aanay ku soo marin iyadoon dardaaranku ku dul oolin. Taasi waa nooc diyaargarow ah iyo xasuus geeridii markaa la xasuusan yahay. Laakiin inteenna badani waa iska ilownay geerida, wadaad iyo waranlaba. Maanta nin dardaaran u qoran yahay, waayo amalkii iyo waxa halkaasa markaa adduunyaynu ka fikiraynaa, bahashuba inay halkan soo taagan tahay way naga wada maqantay dhammaanteen. Waana xadiidkii nebigu uu sawirka sameeyey ee uu sawirka xariijinta afargeeskaa sameeyey, xariijintana dhexdeeda sameeyey, xariijin dheeru markaa intaa mariya ka dhex saaray, halkana uu markaa xariijimo yaryara hoose kaga soo sameeyey. Markaa xariijintaa dhexe waa qofkii, tani waa ajashiisii, waxaa dheera ka baxay waa yididiiladiisii, yacnii inuu waxaasoo wax sameeyo, inuu waxaasoo dhiso, inuu tijaaro intaa leg. Halkanna waa cudurradii iyo wixii oo hadduu kaa ka gudbo mar halkana lagaa qaban, markaa halkana laga qaban, marka dambe lagugu legdayaa. Adna waa adigaa ka baxay, adigaa hawadaba ka baxay, halkanunbaa dhag lagaa siinaya oo naqaskana lagu joojinaya. Marka inaynu ogaanno oo aynu goor walba inaynu dhimanayna aynu ogaanno wixii xuquuq laynagu leeyahay ama cid kale aan ku leenahayna inay caddaato, arrin laga maarmaana weeye. Dad badanoo ay wax iskaga murugsan yihiin baad helaysaa, wax qoraaloo ay leeyihiin oo ay ka tegey qof qof ama odayaasheennii hore ayaa yacni markay dee iska yaabaan nin weyni dhimashadiisa waa yaqaanaa, isugu yeedhi jiray oo odhan jiray, wuxuu sheegsheegi jiray. Laakiin dadkeennan dambe maanta mid wax sheegayaa ma jiro. Dabeetana yacni wixii lagu lahaa iyo wuxuu cid ku lahaa iyo wuxuu cid u dhiibtay iyo wixii loo dhiibtay iyo wax alla wixiiba way isla wada murgayaan. Hadasha maalin walba lacag akownkiisa ku jirtayoo qof kala sheeganayo ay leedahay islaantii ama anigaa leh ama midka uu leeyahay anigaanu ii hayey, ama dabeetana dhag wixii la isku wada murgay, wax alla wax la artix raacaana ma jirto. Marka aan ku dadaalo insha Allahu tacala dardaaranka. Qofkuna inuu hantidiisa yacnii intaanay dardaaranba la soo gaadhinoo wakhtiga hebel siiya, hebel iyo siiya, wixiiba hebel ay u sugnaatay, wixii uu ka qabsan karaya inuu hore uga sii qabsado oo aanay xaaladdaa isla soo gaadhin baa wanaagsan. Nin ganacsateenna ka mida uu dhintay, Allah u naxariiste, ayaa wax badan la baxay. Markaasaa la yidhi: war waa see? Markaasuu yidhi: war niman baan la boobayaa buui, niman baan arkayaa iga dambeeyo oo Aan la boobayaa buuhi, waayo waan ogahay buuhi inaanay wax alla waxay iga soo daba bixinayaan aanay jirin. Marka intaan noolay waxayga waa inaan wax kala baxaa buuhi. Inta la garansiinayaa way kooban tahay. Arkaanta markaa wasiyadu, wasiya iyo iisaa baa kala jira. Iisaagu waa inoo dambeeya oo fasalka, laakiin wasiya waa muusin, muusan lahu, muusan bihi iyo siiqa. Muusa waa dardaarme, muusan lahu waa loo dardaarme, muusaa bihi waa la dardaarme, waa shayga la dardaarmayo, iyo siiqadii, waa afartaa. Wuxuu yidhi sheekhu: tasixu bilmajhuuli waalmacduumi lijihatin tusafu bilcumuumi laysat biismin aw limawjuudin ahal lilmilki cinda mowtihi kaman qatal. Wuxuu yidhi tasixu, waxay ku ansaxdaa dardaaranku bilmajhuuli shay laga jaahiliyo oon la garanaynin, wa bilmacduumi shay aan la haynin, lijihati waa tasixu lijihati may u ansaxdaa tuusafu bilcumuumi lagu sifayn cumuum, laysat biismin oo aan dembi ahayn, aw limawjuudin walimawjuudinna way u ansaxdaa. Ahal ay ahlin lilmilki inuu wax yeesho ahal waa u qalmaa, cinda mowtihi geeridiisa agteeda ahal waa inuu wax yeesho, kaman qatala waaba kii dilay oo kale. Waxaa sheekhu leeyahay wasiyadu way ansaxdaa. Waxay horta ka ansaxaysaa dee qof mukallaf oo qaangaar ahoo caqli oo xor ahoo doortay ayay ka ansaxdaa. Sabi iyo majnuun iyo kama ansaxdiyo, addoon iyo mid la qasba iyo kama ansaxdo. Waa muusigii. Muusanbihigii waa maxay? Shay majhuula wuu noqon karaa. Waxaan siina, waxaan u dardaarmay neef adhigayga ka mida, neef geelayga ka mida, baloodh ka mida baloodhayda, ama boos ka mida boosaskayga bannaane aan leeyahay. Waariskan unbaa hadhow cayo, hadduu neefuun dardaa dee neefunbuu siin, hadduu jago dardaarmay jagunbuu siin waarisku. Waxyaalo maqan oon markaa joogin wuu dardaarmi karaa. Macduum, shay macduum ahoo aan jirin waa u dardaarmi karaa, oo wuxuu odhan karaa hashaydaasi marka ay rinto waxa ay dhasho ayaan u dardaarmay, hadda ma jiro. Dhirtaasi liinmacaanta eelka ku taallaa sannadkaa wixii midha ka soo baxa ha la siiyo. Yacnii hadda ma jiraan, waa macduum, laakiin waa wax la heli doono. Wasiyadu wujuuhul gharar ayay ayadu ixtimaashaa baa la yidhi. Dadka ayaa loo rifqinayaa, yacnii loo mudaynayaa, li'annu qofkan waxaani waxba kuma joogaan. Wixii wax la dhaafsanayo ayaa la rabaa wax cad oo aan hadhowta muran ka imanin inay noqdo. Laakiin dee haddii laba waayoy hashi rimiba weydo dhimataba, hadday dhirtii waxbaba ka soo bixiba waayaan, dee isqabsi iyo dacwadii ma imanayo, ila wuxuun Ilaahay bay wixiina la waa. Marka mar haddaan wax la dhaafsanaya aanay jirin, dhib mala, yacni saasay isaga waasic tahay. Waxay nooga qartaa lijihatin tusafu bilcumuumi laysat biismin. Jiha ayaa loo dardaarmi karaa. Masalan jihadaasi qurbay noqon kartaayoo masaajidaan u dardaarmay, fuqaradaan u dardaarmay, waa jiho caamo ah. Ama yacnii dadka maalqabeennadaahi ha iskaga hoydaan meeshaasaan u dardaarma, ha iskaga hoydaan markay magaalada yimaadaan, ha isaga hoydaanoo ha iskaga degaan. Qurbo maaha, laakiin dee waxa un laga maarmaana inaanay ismi ahayn jihadaasi, jiha lagu dembaabaya inaanay ahayn. Yacnii in markaa lagu tunto ayaan ugu talagalay oo dadka lagu maaweeliyo, yacni ma bannaana. Waxaa macsiyo ahi mar haddii jiha tahay waa inaanay macsiyo ahayn. Kanaa'isaan ku carf yani u dardaarmo. Aw limawjuudin walimawjuudin, waxa kalay u ansaxdaa shay mawjuuda, ila macduum bayna shay mawjuudana way u ansaxay jiro mucayana oo masalan ahal u ah inuu wax milkiyo, markuu kani dhimanayo ahal u ah inuu wax milkiyo. Oo masalan waa in milkii dee waa qof jooguu leeyahy hebel baan u dardaarmay. Hadduu yidhaahdo ilmaha ay caloosha gabadhaasi ku sido meel alla meel ay ula tiirsantaa ma jirtee, miskiinadda uur kale ilmaha ay caloosha ku sidaan u dardaarmay, Haddii ay 6 bilood xilligaa uu yidhi ay ku dhasho ilmaha, wuu yeelanayaa wixii loo dardaarmay, leannahu cinda almowti ahl, cinda almowt markuu dhimanayey yacnii wuu jiray oo inuu wax yeesho ahal buu ahaa, waa u qalmayey. Kaman qatala waaba kii dilay oo kale. Dhaxalka iyo dardaaranku way kala duwan yihiinoo hadduu masalan qof ku dhufto nabar, nabarkii isagoo qaba ayuu u dardaarmuu uhi waxaa ha la siiyo, nabarkiibuu u dhintay, dardaarankii isaguu yeelanayaa baa layidhi, maca annahu qaatil uu yahay. Hadda dhaxalka muu yeesheen, laakiin dardaarankii ayada wuu yeelanayaayo dee ama qof buu u dardaarmayba, qofkii baa dilay, wuu yeelanayaa bay leeyihin. Inkastoo masala laysku khilaafsan yahay ay tahay, haddana shaaficiyadu waxay leeyihin wasiyada iyo dhaxalku way kala duwan yihiin, cumuum adilla. Dhaxalka isaga markaa wuu ka duwan yahay. Qolyo kalena way diidan yihiin oo khabar ay daciifiyaan oo Daaraqudni iyo Bayhaqi ay warinayaan laysa lilqaatili wasiya ayay markaa soo qaadanayaan. Tasixu wasiyadii bilmajhuuli shay aan la garanaynin, walmacduumi iyo shay aan la haynin. Tasixu ayay ku ansaxdaa. Tasixu lijihatin bay u ansax, waa muusallahugii tuusafu lagu sifayn bilcumuumi caamnimo, laysat biismin oo aan dembi ahayn. Aw limawjuudin, walimawjuudin mid joogana waa u ansaxaysaa. Ahal markaa fadxada ha'du waa uun lidaruurati shicriga, ahlin ahal u ah u qalma lilmilki waxyeelasho cinda mowtihi kan muusigaa markuu dhimanayo, kaman qatala waaba kii dilay oo kale. Wa innamaa tasixu lilwaarihi way u ansaxdaa in ajaaza hadday banneeyaan baaqii wurahin kuwa dhaxlaya intooda soo hadhay, limaa dufina ay liwaqti dafnihi xilliga la aasayo, ama liman dufina lilmeyti almadfuuni kii la aasay cidda markaa warasada wahi intooda hadhay. Halkan wuxuu sheekhu inoogu tilmaamayaa wasiyada iyo dardaaranka aynu ka hadlaynay ee loo eega uun ma tahay saddex meeloodoo meel mise waa ka badan mise waa ka yar mise waa tahay loo eegaa. Waxa weeye wasiyada loo dardaarmo qof aan dhaxalka wax ku lahayn. Wasiyada iyo dardaaranka loo dardaarmo cid dhaxalkii wax ku leh ayada maxay noqonaysaa? Wuxuu dardaarmay xaaskiisii mid ka mida ayuu yidhi waxaa dardaaran ahaan loo siiyo. Carruurtiisii qaar ka mida ayuu yidhi waxaa gaar ha loo siiyo. Waalidkii ayuu dardaarmay dhaxalkiisii wax ka mida in dardaaran ahaan loo siiyo. Ogobay qofkii markuu intaa dardaarankaa isku hubsado intaa halkaa dhigto, haddii guri loo dardaarmiya haddii gaadhi loo dardaarmo, markuu dabada dhigto haddana wuxuu soo hor istaagayaa dhaxalkii, wuxuu leeyahay dhaxalkaygiina isiiya. Marka qofkii dhaxalkii wuxuu kaga qayb gelayaa laba qori, qori dardaaran iyo qori dhaxal. Ma leeyahay mise male? Culimada intooda badani ma oggolaa. Xadiid bay deliishanayaan saxiixa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu udhi alaa in allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqa falaa wasiyata liwaaris. War Ilaahay baa qof kasta oo xaq leh xaqiisii siiyo, qofna Ilaahay xaqiisii ma duudsiinoo dhaxalkuu ku leeyahay. Qof kastoo dhaxalkaa wax ku lahaa dhowaa ama dheera Ilaahay baa siiyo kitaabkiisa ugu caddeeye, falaa wasiyata liwaaris. Qof dhaxalka wax kuli dardaaran ma leh. Shaaficiyadu laakiin waxay qabaan waxaa la weydiinayaa dadka kale dhaxalka la leh, war aabbihiin ama hooyadiin ama walaalkiin qofkii aad dhexlayseedi qofkan kale idinla midkaa waxaasuu u dardaarmay ma ogoshin mise ma oggolidin? Hadday yidhahdaan waa oggol lahay waa la siin. Hadday yidhahdaan ma oggolina ku soo celin way guriga ama gaadhigii dhaxalka ku soo celi. Oo waxay haddana isweydiiyeen waayaa hadday yidhaahdaan waa oggol lahay ma tanfiid baa mise waa hibe ayagu siiyeen? Ma tii horay fulinayaanoo waa fulin waxaanay siiyeen tii horay fulinayaan mise waa cadiya mubtada iyagaa siiyey? Waa isku khilaafeenta. Maya tii hore odaygunbaa la fulinayaa bay yidhahdeen, iyo maya iyagaa siiyey. Mar hadday u socon weyda iyagaa siiyey. Ma maxaa ku jira u dhaxeeya? Yacnii Labadaba tii la yidhaahdabana masaa'il baa ka ratima markaa aan hadda maxalkeedii ahayn, laakiin minhaajka matnigiisa ayuu markaa ay kaga hadlaan ay ku dhigeen, waa iska dhaafayna. Marka waxaanay deliishanayaan shaaficiyadu laa wasiyata liwaarihin, qaybtaa waa qayb saxiixa. Abu Daawuud baa maraasiishiya Daaraqudni iyo Bayhaqiya ziyaado ay ku leeyihiin ilaa yujiiza alwaratha, inay warahadu banneeyaan mooyaane. Hadday banneeyaan waa u soconaysaa. Haddaba wuxuu leeyahay haddaynu lafdiga dib ugu yar noqonno, wa innamaa tasixu dardaaran lilwaarihi waa u ansaxaa in ajaasa hadday banneeyaan baaqii wurahin, waa jamcu waarith, warasada intooda hadhay hadday u banneeyaan ay u oggolaadaan dardaarankaasi waa ansaxayaa. Limaa dufin, liman dufin, waa laba nuskho, liman dufin iyo limaa dufin. Waa haddaynu liman nidhaahno, liman dufina ay lilmeyti almadfuuni, meydka la aasay cidda dhaxlayaasha u ah, meydkan la aasay cidda dhaxlayaasha u ah bannayntooda. Macnahana waxaa looga jeedaa xilliganay bannaynayaan waa marka ay waarisiin yihiin, waana marka uu qofkani dhinto. Lilmeyti almadfuuni kuwa waarisiinta u ah ee xilligaa u dhintay waarisiinta ah, oo masalan waxaa dhici karta xilliguu dardaarmay inuu waaris yahay, markuu dhimanayana aanu waaris ahayn. Hadduu masalan walaalkii isagoo walaal qudha leh ayuu yidhi waxaasaan u dardaarmay, markaa uu keligii waa waaris oo dhexalkiisa isagaa leh. Ninkii gadaalumuha guursoo inanba u dhashay markuu dhimanayey, hadda markanuu dhimanayo waaris ma aha, inankana xijaabaya. Marka waxaa laga wadaa marka uu dhimanayo un qofku markuu waaris imika wuu yeelanayaa markaa, leanno markanuu dhimanayey waaris ma aha, laakiin markii loo dadaa waaris buu ahaa, iminka laakiin waaris ma wuu markaa liman dufina ay lilmeyti almadfuuni ka waariska u ah markaa la aasay. Radinta iyo ijaasaduna celintan iyo oggolaanshuhuna waa marka la aasay qofkani dhinto. Markaa liman dufina ciddan la aasay waariska waabay noqonaysaa oo wurafintaasay ku tacalluqaysaa. Limaa dufina haddii la yidhaahdana waa masariyatun waqtiyatun bay yidhahdeen, maadu laamkuna bimacna alfii weeye, oo waa in ajaaza baaqii wurahin hadday banneeyaan liwaqti dafni, fii waqti dafni, wakhtigaa la iyo kuwa waaridka labadan ficil baa ku tanaasucaya, kuwa yacnii dhaxlaya haddii ay banneeyaan, hadday banneeyaan wakhtigaa dafniga kuwa dhaxlaya waqti dafnihi ayay noqonaysaa. Wa innamaa tasixu wa u ansaxaysaa lilwaarihi in ajaaza baaqi wurahin hadday banneeyaan warhayntooda hadhay limaa dufina liman dufina, ama limaa dufina ay fii waqti dafnihi waqtiga laasiya, ama lilmeyti almadfuun. Baabul wisaayati, wisaayada waxaa la yidhaha buu u baab yahay. Wasiya iyo wisaayay kala yihiin. Wisaaya waxaa la yidhaha ihbaatu tasarufin mudaafin limaa bacda almowti, waa tasaruf iyo xil iyo mas-uuliyad qofka loo sugayo loo dardaarmayo geerida dabadeed. Tii hore waxay ahayd manfaco iyo dheef iyo wax la siinayey oo la leeyahay markaan inta kadib qaado. Tani waxa weeye waa hawl iyo mas-uuliyad iyo xil loo dardaarmayo geerida dabadeed, oo wuxuu leeyahay hebelow markaan dhinto carruurtayda yaradaa ka mas-uula, hebelow markaan dhinto yacnii de intaa iga bixi, waxa igaa soo ururi ayuu leeyahay. Kaas ayaa la yidhaahdaa. Waana arkaantoodu tan waa afaroo muusin, tii hore Muusaa bay ahayd. Wasi kii markaa muusan lahuga ahaana wasi buu halka noqonaya, muusan fiihi muusaan bihi halkuu kii hore kaa shaygii la kani waa muusaa fiihi, muusan fiihi waa muusi wasi muusan fiihi oo tasarufka maaligaa iyo siiqadii.
Sunna litanfiidi lwasaayaa wa wafaa duyuunihi isaawu xurin kullifa wamin waliyin wa wasiyin adina fiihi cala atifli waman tajannana. Wuxuu uhi sunna isaagii waa la dardaarmay, waa la sunneeyey. Sunna waxaa loo sunneeyey litanfiidi lwasaayaa, dardaaranada fulintooda, wa wafaa'i duyuunihi iyo deymihiisa oofintooda, iisaa'u xorin mid xore dardaarankii kullifa oo la kalifay, la hawlay oo qangaadh caqlile ayaa loo sunneeyey. Wa min waliyin, weli weliyinna waa loo sunneeyey. Wa wasiyin iyo wasi adina weligii uu dardaarmay fiih ama udina loo dardaarmay fiih. Cala atifli, kii yaraa korkiisa ayaa dardaarankaasi uu sunno yahay, waman tajannana iyo kii waashay. Ilaa mukallafin ayaa loo dardaarmi yakuunu cadlan caadil noqon. Wa ummuladfaali bi haada awlaa, carruurta hooyadood baana mudan arrintaa. Wuxuu sheekhu leeyahay waxaa loo sunneeyaa inuu dardaarmo qof xor ah oo mukallaf oo qaangaadh oo caqlili. Waxaa la sunneeyaa inuu dardaarmo. Dardaaranna hadduu leeyahay cid fulisa, dayma hadduu leeyahay cid markaa u soo ka bixisa, wixii isaga ka maqnaa ciddii cid soo ururisa, inuu u dardaarmo ayaa la sunneeyaa qofka xorta ah ee mukallafka ahi. Waa kii markaa arrintan lahaa. Markaa sunna litanfiidi lwasaayaa wa wafaa'i duyuunihi waxa weeye waa muusan fiihigii, waa wixii laysu dardaarmayey, waana tasarufka maaliga ah ee mubaaxa ah, daynta ka bixinteedii, dardaarnada fulintoodii, carruurta yacnii calaa tifli waman tajannana, yacnii mas-uuliyaddoodii iyo xilkoodii. Laakiin iminka waxaan kuu dardaarmay inaad hablahayga guuriso oo kale, maya, ma iman karto, waayo taasi waa wilaaya sharciyo Ilaahay meel dhigay, ma rari karti adugu. Kani mas-uuliyaddan unbuu leeyahay, laakiin guurinta aabbihii baa laho, awowgii baa laho, walaalkii baa laho, adeerkii baa laho, iladeerkii baa laho, halkaasay iyadu maraysaa. Waa wilaaya sharciya, iyadu jacliye maaha, ee waa tasarufka maaliga iyo mas-uuliyadda iyo xilka iyo ka warhaynta. Iisaau xurin kullifa waa min idaafati almasdari lifaacilihi. Iisaau xurin waa kii dardaarmayey. Iisaa waa masder, waxaa loo idaafeeyey faacilkiisa, marna masderka faacilkaa loo, marna mafcuulkaa loo idaafeeya. Macnaa an yuusiya xurun, inuu dardaarmo mid xora, kullifa oo mukallafa, qaangaadho caqli leh. Waxa kaluu ka ansaxaa buuhi wa min waliyin wasiyin, weli wuu ka ansaxaa. Masalan aabbihii ayaa dee u sii dardaarmaya. Waxaa kaloo dardaarmaya awowgii, haddaanu aabbuu joogin awowgii ayaa isna ciduu kusii u dardaarmi karaa. Wasi udina weligu, weliga sharciga ahi waa laba, waa aabbaha iyo awowga, waa weli sharciga, kuwa kale waa jacli. Wasiga ee mansuubulqaadiga iyo waxa weeye waa iyaga waxa la wilaaya jacliya baa la yidhaha, laakiin wilaaya sharciya waa aabbaha iyo awowga. Aabbihi awowga hadday joogaan ma iman kara wasi. Hadduu aabbi dhinto awowgii jooga oo isna sifadii wilaayada ku sugan yihiin, cid kale ma iman karto. Hadduu aabba joogana wasi ma iman karo. Marka weligii waa ka imanaysaa dee aabbihii iyo awowgii ah. Wasina waa ka iman mid hore loo dardaarmay oo wasi laga dhigay aabbihii ama awowgii kolba kii dambeeyey, isna wuu sii dardaarmi karaa, laakiin udina fiihi waa in loo oggolaaday. Haddii adigu aad hawshan kari weydo ama haddaad xaaladaada ka yaabto, adna qof kale waad sii dardaarmi kartaa, laakiin udina lahu ama adina lahu, aadina welig lahu ama udina lahu loo idmay fiihi. Cala tifli, kii yaraa, waman tajannana, cidda markaa mas-uulka laga noqonaya waa kii yaraa iyo kii waashay iyo kii safiiha. Laakiin hadduu qaangaadhiyo caqli leeyahay, cid ka mas-uul noqon kartaa ma jirto, isaga iska mas-uula. Keliya wakaalunbaa wixiisana lagu fulin karaa, wakaalun baa lagu fulin karaa. Qof weynoo qaangaadha ayuu odhanaya anaa ka mas-uula, inanta anaa ka mas inanka anaa ka mas-uula. Kama mas-uul tihid, Wakaaladii hadda aabbihi haddaad tahay wakaaladaad ka haysata bay kala mas-uul noqon kartid. Ilaa mukallafin yakuunu cadlan. Waayo kanna waxa weeye waa wasigii, wasigana yaa noqonaya kan loo dardaarmaya waa kee? Waxa weeye ilaa mukallafin, waa inuu qaangaadh iyo caqli leeyahay. Sabi iyo majnuun midna wasi ma noqda, iyagii baa laga mas-uul yahay. Yakuunu cadlan, waa inuu qof caadilo yahay. Ee qofkii isagana faasiqa ahaa ee isaguna markaa aan hawshiisii iyo arrimihiisii markaa aan ku filaynaa, kaasina wasi ma noqonayo. Ee waa inuu qof qaangaadha yahay oo caqli leh. Waxaa kaluu uhi wa ummu latfaali bi haada awlaa. Hooyada carruurta dhashay, marka carruur iyo dad waalniya wasi loo samaynayo, hooyada ayaa cid kale ka mudan. Mar haddii ay ayadii shuruuddii leedahay oo dee qof weyn oo caqli leh oo markaa wixii maamuli karayso, tasarufi karayso, wax qaban karta ay tahay, ayadaa cid kasta ka mudan, ayadaa cid kasta uga naxariis badan. Dukuurada iyo ninnimadu shardi ma aha. Cumar oo kale Xafsa ayuu u dardaarmay sida Abu Daawuud uu warinayo. Tani waxa weeye waa wisaayada. Xataa wilaayatulmaal, mas-uuliyaddii xoolaha waxaale uun aabbaha iyo awowga. Aabbaha iyo awowga haddii la waayo, dee waxa yeesha qaadigaa yeelanaya, ama mansuubulqaadi ama imaamulqaadi, cidduu keenaa ka mas-uula. Walaal ma leh oo adeer ma leh oo inadeer ma leh oo caaqil ma leh oo suldaan ma leh. Shaaficiyada dhexdeeda muqaabilul asaxa, qowlka muqaabilsa walaa tali lummu fi lasaxi bay yidhahdaan. Cibaarada minhaajka walaa tali lummu fi lasaxi, hooyadii weli ma noqoto. Muqaabil alasaxa oo Abi Saciid Alastakhari oo ragga asxaabulwujuuha ka midii uu ka mid yahay, waxay qabaan ana alumma talii bacda alabi waljad, in aabbaha iyo awowga dabadii hooyadu ay wilaayatulmaal yeelanayso. Dee haddii aan meeshii aabba joogin oo aan awow joogin, qaadigana lagaba yaabo inuu iskaba ibtilaysan yahay, saa xilliyadan dambe iska dhacday oo qaadi maanta xil iyo mas-uuliyadii saaran yahay aanu ahaynay, isagiiba dadkii yurta laga hayo, dee kaana waxba loo dhiibi maayo. See lo odhan markaa? Dee hooyadii baa loo dhiibi markaa. Waxaad arkaysaa hooyo carruurteedii masruufanayso oo maamulanayso oo wadata oo hantidii uuga dhintayna laga hayso, ama mid adeeri ka hayso ama mid le walaalana uu ka hayso. Halkuu soo maray? Yaa walaalo way ahayn, laakiin male hanteen maamulkeeda shaqo kuma laha. Hadday iyadii masruufanayso, iyadii u shaqaysanaysay, ubadkeedii wax siinayso, ayadaa la siinayaa wixii dhaxalahee looga tegey, ayadaa ayaa haynaysa. Iyada lafdeeduna dee hadduu aabbo yahay iyo hadduu awow yahay iyo hadday hooyo tahayba, qof kastaana dee wuxuu ugu tasarufayaa uun sida maslaxadda iyo danta carruurtaasi. Qofnaba ma qaadan karo, sida maslaxadda iyo danta carruurtaasi ku jirto ayuunbuu qof waliba ugu tasarufayaa. Haddii dee meel laga marsadana, dee waxa weeye dee hadhow way dacwayn karaan. Hadhow markuu qaangaadho haddii wixiisii u arkayo la baabiiyey, dee wuu dacwayn karaa. Waxaa la mida taa hantida ummadduna waa la mid, hantida ummadduna waa la mid. Hantida ummaddu leedahay ee dinta guuda ee balodhaa ee gurya ah, ummadda intaa leeg baa wada leh. Waxaasoo wixii yaraa agoonku lahaa baynu gaar uga hadlaynaa. Qofka agoon hantideed haya waxaa la yidhi wuxuu ka dhigan yahay bakhti oo kale. Bakhtiga goormaa la cunaa? Markaad wax kala weyda, soo maaha? Hantida ummadduna way ka dartay. Ummadda intaa leeg, mid indhala iyo mid lugala iyo mid wax alliyaaliya waxa ay leedahay, ama shilin ahee laga ururiyey ama dhulay leedahay ama daaray leedahay, iyagaa wada leh. Keliya dadka madaxda ah ee madaxweynaha iyo dadkiisa iyo waxay leeyihin ay ilaaliyaan, mas-uuliyadda ilaalinta unbay u leeyihiin. Laakiin caalam alislaami waxa dhacday iyo innaga meel kastaba in loo qaato uun hadba kaa madaxweynaha ka haya intiisu inay wax walba leeyihiin, inay badda leeyihiin, oy berriga leeyihiin, oy dhulka leeyihin, oy wax walba leeyihiin ayaa loo qaatay.
Hantida ummadda waa la iibin karaa, laakiin maxaa loo iibinaya? Guriganaa la iibinaya, maxaa loo iibinayaa? Kanaa waddo lagu banneeyo la siinaya, ciidankiibaa wax loo waayoo la siinaya. Waa inay caddahay, waa in ummadda loo soo bandhigo, ka iibsanaya loo soo bandhigo, waa in waxa lagu qabanayaa ay caddahay. Laakiin dikreetaa lasoo qoro, hebel baa la siiyey bay ugu xalaaloobaysaa. Xaaraan la boqol jibaaray weeye, ugu xalaaloobi mayso. Taajirka qaatayna u xalaaloobi mayso, ka bixinayana u xalaaloobi mayso. Kulligoodna qiyaamaha iyagoo wada sida ayay iman doonaan. Yasixu yasunna waxaa la sunneeyaa litanfiidi lwasaaya, wasaayada fulintooda, wawafaa'i duyuunihi, iisaau xurin, mid xora dardaarankii kullifa oo la kalifay oo qaangaadh caqli leh. Wa min waliyin wasunna wayusanu min waliyin waa laga suneeyey sihii, wa wasiyin iyo wasi aadina weligii fiihi u idmay. Calaa tifli baa loo dardaarmay wamata jannana iyo kii waashay. Ilaa mukallafin, mid mukallafaa loo dardaarmayo, yakuunu cadlan noqon. Wa umul adfaali, hooyooyinka carruurtood baana, carruurta hooyadood baana awlaa bi haadaa kaa mudan. Wallahu aclam.